Yaa Ramlo Cali waa gabar Shaanshe ah, inkastayna qurux badnayn in qabiilkeeda la sheego oo la dhaho waa gabar Soomaaliyeed.
Mom, ma maqash internetka waxay dhahooyin ani Soomaali ma ahi, gabar Soomaali ma ahi.
Maxaa tahay Soomaaliya dii ahayn?
Maxaa ahay, Mom?
Soomaaliya tahay.
Laakiin idinkaa raba aaya khushiye khushiye yeelkeeda idinkaa raba waa Shaanshi. Ani waxaan islahaa waa Habargidir, waa Ogaadeen, waa Abgaal baa islahaa.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, mar labaad waa salaamantihiin. Bacdu salaam, sida hordhaca a muuqaalkan ku daawateen, Soomaali halka ay ka marayso cunsuriyadda iyo xumaanta. Gabadha Ramlo Cali ah waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh ay ku weyn tahay Soomaalinimada.
Gabadhii Ramlo ahayd, weliba guushii Soomaalidan ay ku faanaysay soo hoyday, maanta ceebaan dhex fadhinaa haddaan Soomaalinaani. Tani waa la yaab sida.
Especially because I had to fund it entirely myself. I had no funding. I was competing for a corrupt African country who gave me no money. So any time I did a shoot or any time I did a bit of work, 5 grand, 10 grand, it would go towards my competition or a training camp. So in 5 years, because remember it was postponed by a year, 5 years I spent almost 300 grand to get myself to the Olympics. So when I did the ceremony, the opening ceremony, and I held the flag,
Wallahi I feel bad, aada uga xumahay. Gabadhaani waxaa lagu leeyahay si ay Olombiga ugu qayb gasho, weliba calanka Soomaaliyeed ay kor u taagto, waxay qarash garaysaa lagu leeyahay, weliba qarash iyada ka soo baxay, 300,000 oo lacagta UK ah. Cid gabadhan garab istaagta ma leha la dhahay, sababtoo ah waxay leedahay dowladda aan aniga markaa matalayo musuq maasuqay ku dhisnayd. Gabadhani maanta hadday Ingiriis matali lahayd sida Mo Faarax oo kale, wax walba waa laga bixin lahaa. Hadda ajaanibta videogani aada u wareejinayaan. Marka gabadhani waxyaabo badan inaan u samayno ay Soomaali haddaan aan u istaagno, aan u kacno, waayo tartamo badanay sugaysaa.
Yes, it's really hard to qualify, but like on top of that, I had to pay for everything myself. So I don't know if people understand how hard the struggle was.
Heer waxaa la maraa Soomaalida sidaanan guusha loogu ogoleyn inay ajaanibtii sidaan noo xaqiraan. Ka waran?
I'd like to be transparent with you. I did not think you won the fight from a scorecard perspective, and I think the official scorecard of the broadcast, just being 100% honest, are you surprised by the scorecards? Did you not think as well, if we're being 100% honest?
No, I thought I won. And yeah, you know what? Everybody has their own opinions, and fair play to you for having yours and not shying away from it. But I do believe that I did win the fight. Hence why I put my hand up at the end.
U fiirso ninkan wariyaha, wuxuu leeyahay aniga maba u malaynaynin kulaha inaa adiga guuleysanaysid. Yacni yasmaa ku jirto, wuxuu liidaa gabadhani wadanka ay kasoo jeeda Soomaaliya iyo heerka ay markaas soo istaagtay, waayo gabadhani waxay garaacday wadan horumaray oo Brazil ah ayay garaacday, weliba saaxadda boxerka caan ku ah. Marka ma u quuraayo? Bal stagekay gabadhanna soo gaarsiisay ka waran. Haddana gabadhii iyadoo self ismaalgelisay, isqarash garaysay, iyada ishormarisay, haddana aaladii qabiilkay ku daareen, qabiilkeedii inay falanqeeyaan oo gabadhii ay kala guraan. Heer gabadhaani ay Instagramkeeda kasoo hadasho oo ay qoraal dheer soo qorto. Waxay leedahay: "Waxaan aada u qadarinayaa dhammaan muuqaaladii cajiibka ahaa bulshada lala wadaagay. Fadlan xasuusnaada," ay leedahay, "qabyaalada muhiim ma ahan, mana keenayso wax horumar ah. Dhiig badan ayaa ku daatay. Waa waxa keliya aan u baahannahay inaad ogaataan. Waxaan u dhashay Soomaali, waxaan ahay reer Muqdisho, qabiilkana wax muhiim ma ah. Yacni anigiyaa guul idin keenay, anigiyaa isqarash gareeyay, haddana qabiilka aad igu wadaan maxay tahay?" Soomaaliyay, gabadhan aan garab istaagno, tartamo kalaa kusoo socdo, meel aan gaarsiisano, waayo astaan annaga waxaa noo ah dumarkeena. Waa kuwii xoriyadda kasoo qeyb qaatay, Xaawo Taako, haddana kuwana matalaya. Waa sharafta bulsho ay ku dhisan tahay waa dumar. Waay aan garab istaagno, runaan idin sheega aniga.
Yaa Ramlo Cali waa gabar Shaanshe ah, inkastayna qurux badnayn in qabiilkeeda la sheego oo la dhaho waa gabar Soomaaliyeed.
Mom, ma maqash internetka waxay dhahooyin ani Soomaali ma ahi, gabar Soomaali ma ahi.
Maxaa tahay Soomaaliya dii ahayn?
Maxaa ahay, maa?
Soomaaliya tahay.
Laakiin idinkaa raba aye khushiye khushiye yeelkeeda idinkaa raba waa shaanshi. Ani waxaan islahaa waa Habar Gidir, waa Ogaadeen, waa Abgaal baa islahaa.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, mar labaad waa salaamantihiin. Bacdusalaam, sida hordhaca a muuqaalkan ku daawateen, Soomaali halka ay ka marayso cunsuriyadda iyo xumaanta. Gabadha Ramlo Cali ah waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabar ay ku weyn tahay Soomaalinimada iyo wada dhalashada. Gabadhaa yar ee Soomaaliyeed laguna magacaabo Ramlo Cali maalmihii dambe waxay haysatay baraha bulshada. Runtii gabadhan saa hore hordhac ku daawateen waa gabar jecel Soomaalinimada. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga kari la'yahay in ay mar walba ayaga dhexdooda is cunsuriyeedaan iyo in ay qabyaaladda mar walbo ay runtii ku noqotay xanuun ay la nool yihiin. Haddaba marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo qabyaaladda khasaaraha ay leedahay iyo qarannimada qiimaha ay leedahay, anigoo aga faa'iidaysanayo muuqaalkan gudihiisa. Fadlan, haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey noogu xidhnayd, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like-ta noogu qurxiso. Haddii aad nagu cusub tahayne, inaad channelkeenna kusoo biirto oo subscribe ka dhigato. Haddaba gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ramlo Cali, waa gabar boxingka ciyaarto ama feerka ciyaarto. Marka markii laga soo tago waxyaabaha ay cayaartay iyo boxingka, anigu waxaanan rabaa inaan diiradda saaro dhanka yacni gabadhan inay ku weyn tahay qarannimada Soomaaliyeed. Gabadhan qabaa'ilada hadda Xuseen Oji uu sheegay haddii ay ka soo jeedi lahayd ama ay ka dhalan lahayd, Soomaalinimadaba way ka bixi lahayd. Taas waa xaqiiqo, shaki kuma jiro. Laakiin waxa mar walbo muwaadinnimada, qarannimada, wadajirka, wadajoogga jecel waa dadka inta badan lagu magacaabo in ay yihiin yacni qabaa'ilo yaryar ama waxa loo yaqaano 0.5-ka. Laakiin qabyaalad maxay tartaawa? Dadka maanta u badan oo tahriibay oo badaha ku dhammaaday oo saxaraha ku dhammaaday oo waddamada hadda Algeria iyo Tunus iyo Libiya iyo inta ugu badan waa dadka hadda runtii isku sheegay inay yihiin qabaa'ilada Soomaalida ugu badan, ugu tirada badan ama ugu laandheeraysan.
Dambayntiina baraha bulshada oo dhan, meel kasta dunida, warbaahinta ugu weyn dunida sida BBC da waxay aada uga hadlayaan Ramla Saciid Axmed Cali. Waa Ramla oo runtii habeen dhaweyd aanu daawanayna feerkan uu ninkan qaba qaabinayo yaa yacni musaaricadii waxaa ciyaara yaa uu soo habeeyey, soo qaban qaabiyey. Gabadha ay ka qayb gashay inuu guuleysteen runtii waa gabar Soomaaliya runtii waxa weeyaan loo wada hambaleynayo, waan ugu hambaleynaynaa runtii. Iyadoo waxay ahayd gabadhii ugu horeysay Somali boxer ah oo ciyaaraha Olympic Games ka qayb gasha. Sidoo kale waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee historyga boxingkii professionalka ee Sacuudi Carabiya ka dhacayay ka qayb gashay bay ahayd runtii. Ya sidoo kale waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaali oo World Championshipka Delhi ka dhici jiray India matashay boxerka bay ahayd runtii. Marka gabadhan waxa weeyaan layskama indha tiri karo rikoorkeeda. Anigu cajiib igu ahaa, anigu statistics banooniga ka sheekeeya, rikoor baan tiriyaa soomaan, ninkaan saanuu sameeyey, ninkaan saanuu sameeyey. Rikoorka Ramlo runtii aad buu ii shaafiyey, waa rikoor aan caadi ahayn. Ayadu waxay ka qayb gashay, marka la eego gabadhan Soomaaliyeed, yaa 11 dagaal ay ka qayb gashay oo ay sagaal badisay. Balka war yaa weligeed laba jeer bay guuldaro qaadatay. Waa record, waa record weyn ya. Marka wax weeyaan inaba caadi maahano. Marka hambalya baanu leenahay walaashan, waan hambalyaynayna runtii. Nabadgel.
Anigoo muuqaalkan ka faa'iidaysanayo, waxaa aan sheekaysanay ama ii sheekeeyey nin aan saaxiibo ahayn, Allaha u naxariisto, wuu dhintay, naxariistii janno Allaha siiyo. Baa wuxuu yidhi: "Waxaan u tahriibay dalka Sacuudi Carabiya. Markaan Sacuudiga tagay waxaan isbaranay," buu yidhi, "oon saaxiib ahayn nin kale oo Sacuudiyaan ah." Ninkaas marka wuxuu yidhi waa askari, waa xaarisul xuduud, waa kuwa inta badan xuduudaha iyo waxaa waardiyeyo. Ninkaa marka wuxuu yidhi markaan isbarannay maalin maalmaha ka mid ah Baan kaftannay buu yidhi. Sidaynaba waa kaftami jirnay buu yidhi, laakiin maalina waxaan ku kaftannay buu yidhi, yacni aniga hadalkii waxaan soo geli buu yidhi cudurkii Soomaalida ku dhici jiray ee qabiilka iyo qabyaaladda ahaa. Waxaan idhi buu yidhi, kursigan ay isku bedbedelayeen boqortooyada ilmo Cabdicasiis ma la waayey cid kale oo Sacuudiyaan oo ku qabsato? Markaasaa wuxuu yidhi waa igu qoslay. Intuu igu qoslay baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa Soomaali axmaq, yacni Soomaali duqun baa tahay, waayo Siyaad Barre intuu ka dhimanayaad sugi wayseen buu yidhi. Siyaad Barre oo idiin xukumay intuu ka dhintay xitaa waa sugi wayseen. Wuxuu yidhi ilmo Cabdicasiiska aad sheegayso horta waa nimin boqortooye ah oo kursiga inoo hayuu yidhi. Kursigani dadkoo dhan ma wada deeqee, hal qofuu qaadaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi buu yidhi, war aniga hadda aad ii jeedo ninka aad u shaqayso waa ina adeerkay buu yidhi. Nin baa u shaqeeyaa buu yidhi ina adeerkiisa. Wuxuu yidhi buu yidhi, ninka hadda aad u shaqayso waa ina adeerkay. Adugu xaafad dhan oo ilaa iyo 500oo qoys mindhaa inta isku weer u degan baa wuxuu yidhi buu yidhi, intaanoo dhan waa qaraabadayda. Mid habaryartiyaa dhashay, mid adeerkiyaa dhalay, mid maxay ahayde abti baanu ahay, mid abti buu ii yahay, mid waa habaryartay, mid waa ina adeerkay. Adugu waa caa'iladiisa ama inta asaga ku xeeran. Wuxuu yidhi maxaan ku helnay intaa marka laga soo tago qaraabada meesha wada joogto oo wada jirto? Wuxuu yidhi waxaa u dheer buu yidhi, wuxuu igu yidhi saa u jeeda toddobadaa gaarina anigaa iskale, toddobadaa gaari anigaa iskale. Mid markaan shaqadayda aado oo askarinimada ah oo aan xuduudda iyo howlahayga ku jiro ayaan ku tagaa buu yidhi. Magaaladan ku imaadaa, xuduuddana waa ku aadaa. Gaarigaas halkaasuu ii qaabilsanya. Gaariga labaad markii shir madaxeed uu jiro baa waxaan ku aadaa buu yidhi, yacni gaarigaas maadaama uu teetalkaas leeyahay halkaasaan ku aadaa. Gaarina markan aniga iyo zawjadayda ama aniga iyo xaaskayga aan wakhti qaadanayno iyo dalxiiska iyo baan u baxaa buu yidhi, asna teetalkaasuu leeyahay. Gaariga kaleento ciyaalka iskuulka lagu geeyaa looguna soo celiyaa buu yidhi. Ilaa saddex gaari oo kale miya mase laba gaari oo kale waa u shareecan yihiin oo waa baakin ay ugu jiraan oo waxa weeye ayaga keed bay ugu yaaleen. Wuxuu yidhi marka bishiina wuxuu ii sheegay buu yidhi lacag aad u tiro badan inuu qaato. Marka wuxuu yidhi waxa kale leeyahay buu yidhi ama uu degan yahay guri aad iyo aad u qurux badan oo aad ku ashqaraaraysa markaad gasho. Marka wuxuu yidhi gurigan quruxda badan, gawaarida quruxda badan, gabadhaa quruxda badan iyo intaasoo eheladayda oo is ag degan waxa aan ku helay waa nabadgelyada, waa kursigaas halka nin uu ku fadhiyo. Laakiin haddaan kursigan damac iga galo, haddee intaanoo qaraabadayda iyo intaanoo ehelkayga ma wada degnaanayaan. Wuxuu yidhi marka yaa Soomaal niyo wiilkaagan Soomaaliyeedow, adiga wuxuu yidhi hadda Sacuudigaad joogtaa, habaryartaa waxay qaxooti ku tahay meesha la yidhaahdo Sweden, adeerkaa wuxuu qaxooti ku yahay meesha la yidhaahdo Holland, aabbahaa wuxuu qaxooti ku yahay Maraykan, habaryartaa waxay ay qaxooti ku tahay meesha la yidhaahdo Uganda. Ilma adeertaada iyo eheladaada iyo Soomaaliya oo dhan qaarna badday ku dhammaadeen, qaar saxarahay joogaan, qaar Yemantaanay joogaan, meel walbaad ku dayacan tihiin, qayb Kenya ku dayacan yihiin. Marka ma waxaad rabtaa sida hadda idinka Soomaaliya aad u kala daadsan tihiin oo gobollada waddamada caalamka aad maanta qaxootiga ugu tihiin inaan qaxooti ku noqdo miyaad igula talinaysaa buu? Maxaan ku helay buu yidhi nimcadaas? Waxaan ku helay kursigaas inay hal cid maamusho, inta kaleentana danaheeda ay qabsato. Laakiin kursi adiga aadan ku fariisanaynin markaad qori u qaadato, dee Soomaaliya waxa meelahaas ama dayacaas ku riday waa caqli xumadu yidhi. Xitaa intuu Siyaad Barre ka dhinto waa sugi weyseen buu yidhi. Haddaba marka waxaan rabaa inay idhaahdo dadka horta qabyaaladda iyo waxyaabaha aan nuxurka lahayn maalin walba baraha bulshada la taagan in horta caqliga ay ka shaqaysiiyaan. Waxaan aaminsanahay dadkaas inay caqliga ay ka naafoobeen. Inaad runtii xubnaha kale ka naafowdo waxaa ka liidato ama ka daran inaad caqliga ka naafowdo.
Ramla Cali xalay toole Baraasiiliyaankii oo dhan ayay ka oohisay. Gabadhan Olombikada boxingka ciyaarta, wallaahi oo bilaahi, sharaftii Soomaali oo dhan way ilaalisay, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee Olombiko professional ku noqotay, isla mar ahaantaana ka badinaysa dumarkii Olombikada kale, ma aragtay, ee boxinada. Xalay tolena dhulka waxa ay dhigtay, dhiigeedana ay daadisay gabadh Brazilian ah oo xalay toole la tartamaysay. Nasiib xumase gabadhaasi ma haysato cid support garaysa. Soomaalidu waxay leeyihin, waxaan shaqadayada maahane, naga daaya. War gabadhaani wallaahi xalay toole calanka Soomaaliya meesha ay ka lushay Xasan Sheekh xataa kama lulin. Xasan Sheekh oo 400 oo safar sameeyey, calanka Soomaaliya meeshuu gaadhsiiyey iyadaa ka sarreysaba meesha ay gaadhsiisay xalay toole. Ilaahay baa yaab kuu keenay. Jake Paul, adduunkii oo dhan ayaa xalay toole daawanayay gabadha loo yaqaana Ramla Cali. Ugu dambeynna way guulaysatay. Baraasiiliyaankii oo dhanna way aamini la'yihiin, sidee gabadh Soomaaliyeed ay uga badin kartaa gabadh Brazilian oo professional? Adeer, this is Xaliimo ficil iyadaa dhashay. War usoo hambalyeeya saaxiibayaal, usoo hambalyeeya, usoo hambalyeeya Ramla Cali. Wallaahi bilaahi xalay way samaysay, way dadaashay. Hambaliyo, hambaliyo, congratulation. Aad baa kugu hambalyayna Ramla Cali. Xaliimo waa imatasha xalaytoole. Saaxiibayaal, akoonkeedii waa kan, follow gareeya, anigana followda itaabta. Saaxiibayaal, muuqaalkana sii share gareeya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa marka halkaa dhigo, xagga dhaqanka Islaamka marka uu soo jeesto, qabyaaladda, Nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa: qofka yacni ku faana qabiil iyo reer, qofka ku faano oo sheegto, ha u qarinina hadalka, hana u sarbeebina. Waxaad ku tiraahdaan: waxaad qaniintaa ama aad nugtaa cisalka aabbaha, yacni farjiga aabbaha nug. Waa wax aad iyo aad u liito. Tusaalaha kale oo ku bixinaya waxay ahayd, yacni qof qabiil iyo balaaye ka daba wareeganayo waa sida doorshaankaoo kaleento ama xaarwalwaalka kaa u taqaano. Roobabka markay da'aan waxaa jiro cayayaan duulduulo oo madow. Cayayaankaas marka waxaa loo yaqaanaa badanaa saxarada loda iyo geele iyo tan lodaba ha ugu badnaada, intuu kuuso oo ka dhiga sidii banoonigoo kale, intaas dabada ku wataa oo cayriya oo cuna. Ninka marka qabyaaladda taba taagan, Rasuulka wuxuu ku tilmaamay in uu yahay sida xaarwalwaalkaasoo kaleento. Haddii aad marka aan sheeganayso inaad ka mid tahay ummaddii Nebi Moxamed, haddana wuxuu kaa nahyi aad daba taagan tahay, sidee isku daboolaysaa? Waay Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa: "Man raqiba can sunnati falaysa mini." Qofkii yacni aniga sunnadayda diido, ummadayda ka mid ma aha. Haddaba marka adiga sidee ayaad rabtaa inaad uga mid noqoto ummaddii Nebi Maxamed adigoo samaynayo wuxuu kaa nahyiyey ama uu ku yidhi waxaas ha samaynin, haddii kale iga mid ma tihid? Intaas marka halkaas markaan dhigo, inta samaha iyo wanaagga jecel, fadlan min fadlikum, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad like badan siisaan si uu u faafo, dad badanna u gaaro. Gabadhaa marka Ramla Cali ah waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa gabar runtii mar walbo ay guul gaarto ama ay rabto inay gasho yacni tartankaas ku faanto ummadda Soomaaliyeed ama qarannimada Soomaaliyeed. Markaasaa waxaad leedihiin ree hebel iyo ree hebel iyaan u malaynaya. Ree hebel muxuu taraa? Yaa Jarmalka qaxooti ku ah? Uganda yaa qaxooti ku ah? Yaa Kenya qaxooti ku ah? Yemen yaa qaxooti ku ah? Yaa ku jira kaamamka ii sheegeen meesha la yidhaahdo Gariiga iyo Yurubtaas wada faqiirka? Yaa taagan? Yaa badaha ku dhammaada? Yaa mar walba masaajidda iyo suuqyada baca loogula wareegaa oo la yidhahdaa war ha lagu soo ilmahaasaa xiran? Maalin walba baraha bulshada gabaraa lasoo dhigaa, wiil baa lasoo dhigaa duruufaysan. Dadkaas markay hadlayaan waxay sheegtaan inay ka dhasheen qabaa'ilada Soomaaliya ugu waaweyn, haddana way dayacan yihiin, way duruufaysan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, caqliga ha laga socdo, ha liska daayo. Kolley deyn maysaane, laakiin ha liska dhaafo qabyaaladda. Qabyaaladda Meel walba idinla gashay haliska daayo. Aaladahan hadda la isticmaalo oo baraha bulshada waxaa soo sameeyey dad ajaanib ah, dad horumar gaaray. Maxay kaga hadlaan mataqaanaa? Mid wuxuu kaga hadlaa caafimaadka, mid wuxuu kaga hadlaa sida cunnada loo soo saaro, mid wuxuu kaga hadlaa sida xoolaha loo dhaqdo, mid wuxuu kaga hadlaa sida macdan iyo adduun loo soo baxayo, kuwa wuxuu kaga hadlaa sida badaha laaga kalluumaysto. Waa dadkii soo sameeyey. Laakiin car arag bulshada kaleento oon Soomaali ahayn oo qabiil iyo balaayo isku haysato, game ciyaarayso. Annaga marka hubkii la soo sameeyey oon annaga samaysanin waa isku laynay. Aaladaana haddana la keenay in cilmi lagu kala faa'iidaysto Soomaalidii. Haddana aaladaana waxay dhex keentay qabyaaladay dhex keentay. Insha Allahu, anigoo muuqaalkaygan dheereeyey soo gebagabaynayo, walaalaha Soomaaliyeed inta samaha jecel waxaan idin leeyahay, insha Allahu, muuqaalkan like badan siiya. Haddii markii ugu horreysa ay taha soo booqatan, insha Allahu subscribe ka dhigo, gambaleelkana ku xiro. Insha Allahu channelkan waxaan kaga hadlay, waxaan mar walba kaga hadalnaa dhacdooyinka markaas taagan ama hadalhaynta bulshada. Waa anigoo ah Suubow Axmed Suubow. Halka aad igala socotana waa channelkayga Suubow Axmed Suubow. Waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.